بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، أحبتي في الله، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa mar walbaba cibaadada Rabbigii. Qofka hadduu cibaadada Rabbigii ku dadaalana, Ilaahay baa jeclaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisaa Jibriil baa jeclaan oo malaa'igtiisaa jeclaan, dhulkaa jacayl loo soo dejini. Cibaadaadka la raba in lagu dadaalo waxaa ka mid ah salaadaha Ilaahay uu nagu waajib yeelay, shanta salaadood ah. Ragga inay masaajidda ku xifdiyaan oo masaajidda la tago oo lagu tukado, maxaa awqaadeedana lagu ilaaliyo. Salaada oo masaajidda la geeyo, awqaadeedana la ilaaliyo, daliil waxay u tahay qofka inuu iimaan leeyahay. Waa calaamad ku tusayso inuu qofka iimaan leeyahay. Waxaa salaadaha inuu tago kicinayo waa iimaan bayo. Waa calaamad u tusayso qofkaas inuu Allaha Raxmaanka ah ku xiran yahay. Ilaahina Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama salaat." Masaajidda Ilaahay waxa uun camiraa oo keliya ah dadka Alla rumeeyeen, maalinta aakhire ee dambena rumeeyeen, salaadahana oogeen. Waa dadka iimaanka laga helay ee cibaadada Ilahay gutaan wey. Marka cumuuman salaadaha waajibaadka ah ragga waa inay masaajidda geeyaan. Waxaan rabnaa marka maanta inaan ka hadalno salaadaha waajibka oo la fududaysto, wax weyn ba aan loo arkinna cadaab iyo ciqaab baa ka dhashaayo. Waa calaamad ku tusayso qofka inuu khudlaan uu ku sugan yahay. Waciid daranna wuu ku soo arooro. Ilaahay baa wuxuu yiri: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Waadiga cadaabeed wuxuu u sugnaaday kuwa salaad tukadaan, waa kuwa salaadooda hilmaansan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cumuuman shanta salaadood ee Ilaahay nagu farad yeelay, ragga waa inay masaajidda geeyaan kuna ilaaliyaan. Waxaan si khaasa maanta oga hadlaynaa salaada subax iyo fadliga ku soo arooray iyadoo jamaaca lagu tukado masaajidda. Fadliga ku soo arooray salaada subax. Salaadan subax waajibaadkaa kale unbay la mid tahay khayrkeeda. Shantaa salaadooda kalena in la xifdiyo oo masaajidda la geeyo waxay kaga duwan tahay male, ilaa waxaa ku soo arooreen waxyaala takhsiis ah oo khaas ah in salaada ayada masaajidda la geeyo oo jamaacooyinka lagu tukado. Ilaahina salaada subax wuxuu ugu khasisay bimakaanatin cadiima, makaano weyn bay ka joogtaa cinda almuslimiin min bayna salawaatin. Ziyaada laga yeelay xagga ajirka, ajir weynna wuu ku soo arooray salaada ayada ah qofkii ilaaliyo oo jamaaca ku ilaaliyo. Waxaad ogtihiin qofka mu'adinka markuu adimaya wuxuu dhihi: "Asalaatu khayru min annowm." Salaada ka khayr badan hurdada. Waa waqti qofka maalintii oo dhan baa la arkaa inuu shaqo ku jiro, daalo, habeenkii jirkiisaa dabci, culays badan baa fuuli. Marka maxaa la arkaa? Inuu ku nool yahay gobol qabow, soo kicitaankiiba ay dhib tahay, weysadiiba ay dhib tahay. Markaasoo kale waxaa un isriixi karaa oo soo kici kara qof iimaan uu riixayo. Marka waxaa ka mid ah marka fadliga ay leedahay salaada subax in lagu tukado jamaaca, ragga masaajidana la tago. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah annuuru taam yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaama qofka asaga ee salaada subax iyo waqtiyada mugdiyada ah salaadaha u kaco oo intuu qabowga dhex maro masaajida taga kusoo tukado, Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bashir ilmashaa'iin", u bishaaree baa le kuwaa socdaan bidulmi, waqtiga mugdiga ah, binuuri taam yowma alqiyaamati, nuur dhammaystiran oo iftiin u noqonaya maalinta qiyaama ugu bishaaree baa le. Faa'iidada kale leeda waxaa weeye xifdullaahi lahu. Haddaad salaad subax aad jamaaca ku tukato, maalintaasoo dhan ba ammaanka Ilahay baad ku jirtaa. Yaa ka fiican? Maalintaasoo dhan ba ammaanka Ilahay baad ku jirtaa. Maxaa yeelay nabigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa salaata subx", ninkii tukada salaada subax, "fa huwa fii dimat illah", Ilaahay ballankiisuu ku jira, yacni fii xifdi wa xamaayati wa cahdi, Ilaahay cahdigiisa iyo ilaalinta Ilaahay buu ku jiraa. Fiiri faa'iidada Ilahay. Wixii maalintaasoo dhan kugu dhici lahaa, salaada jamaaca kusoo tukatay, ammaanka Ilahay baad ku jirtaa, xifdiga Ilahay baad ku jirtaa. Qof waxaa tahay ku jiro xifdiga Ilahay ku jiraata. Yaa ka khayr badan? Waxaa ka mid a fadligeeda, inaan soo kokoobnaan rabnaa, fadligeeda waxaa ka mid a malaa'igtaa soo xaadirtaa, shuhuudu lmalaa'ikati lahu cinda Allah.
Raboodkii malaa'igta ay qaaday Ilaahay bay u geynayaan qofkii salaada subax jamaaca ku tukaday. Ila nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa iscirbiyaan oo isbedelaan oo istacqiibiyaan malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'igtii maalintii iyo malaa'igta habeenkii gelaysa shaqada camalkana qoraysay. Waxayna kulmaan buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam fi salaati alfajar wa salaatu alcasr. Salaada casar iyo salaada subax bay isbedelaan. Markaasay korayaan kuwii xalay inala baryeen. Markaasaa Ilaahay baa weydiin, wahuwa aclam bihim, asagoo ka og: kayfa taraktum cibaadii? Waa kuwii xalay nala baryeen, seed addoommahayga kaga soo tagteen? Fayaquuluuna, ilahay waa ka ogyi, waa iska imtixaam. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: taragnaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluun. Jamaaca fiir masjidka, adigana waad hurdaysaa. Ya malaa'igta raboodka gelbinaysay baad ka maqanta, malaa'igta raboodka ay gelbinaysa waad ka maqanta. Waan ka soo tagnay ayagoo tukanayaan. Wa aataynaahum, markay horeen u tagnayna waan u tagnay, wahum yusalluun, salaada casar ayagoo tukan baan u tagnay. Fiiri marka fadliga ilaah, waa xadiid mutafaqa wey. Marka waa inaad ilaalisaa si raboodkaada Ilaahay lagu geeyo. Waxaa ka mid ah salaadan subax fadligeeda, waxaa ka mid ah Qur'aankii waa mid lasoo xaadiraya salaada subax lagu akhrinayo. Ilaahay markuu yidhi: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl wa qur'aana alfarj ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Wuxuu noqday mid lasoo xaadiro. Fiiri, malaa'igtii baa soo xaadiri, raboodkii baa lakala qori, wahaakada. Marka mufasiriinta waxay ku fasireen ayadda salaada subax waxaa la akhriyo qur'aana inuu yahay mashhuuda, malaa'igti bileyl iyo malaa'igti binahaar baa iskugu imaan oo halkaa isku bedeli. Fadligeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid a fadliga salaada subax laga helo in jamaaca la tago, rag ay jamaaca tagaan, waa sabiilu dukhuuli ljanna, waa wadadaad jannada ku geli lahayd, waa wadadaad jannada ku tegi lahayd. Wadada say ku wadda meeshaad rabtay soo kuma geyso, jannadaabaad ku tegi. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla albardayn, labada qabow ninkii tukado, dakhala aljanna. Yacni waxaa laga wadaa bardaanka, waxaa laga wadaa asubx walcasr. Subaxana ma cad ma qaboobe eh, waa waqti dadka ay mashquulsan yihiin, waa waqti dadka ay mashquulsan yihiin. Marka saasaa waa laskaga dhilaaqay. Marka salaada subax wuxuu ku jira calaa sabiili dukhuuli aljanna. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay salaada subax iyo fadaa'isha laga helo, wa min asbaabi nadar ilaa wajhi illaahi alkariim fi ljanna. Fiiri, waa asbaabta keento Ilaahay wejigiisa maalinta qiyaamo inaad egto. Nicmooyinka ilaan aakhare in Alla lagu arko waa nicmo aad weyn. Maxaa yeele jannada markii la galo ma inii siyaadiya? Rabbi ow, jannaan gallay oo wax weyn oo naar baad naga badbaadisay, ummad waxaa siinin baadna siisay. Marka maxaa la yidhi? Ilaahay baa marka xijaabka iskaga qaaday oo leeyahay: waan inaga raali noqday, dib dambena iniguma caroonay. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ila nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiin baad arkaysaan saad dayaxan u aragtaan, ciriirina kama jiro xagga ru'yadiisa. Haddaad awoodaan, buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddaad awoodaan inaan iniga qaalib noqonin salaad qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, salaad inaad tukataan intayn qoraxda soo bixin iyo intayn qoraxda dhicin, waa salaada magaca subax iyo salaada casar, fafcaluu, yeela. Uma qara, wuxuu akhriyay: wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Saasuu akhriyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War haddii aan lagaba celinin wey, laga qaalib noqon inaad tukataan, tukada bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salaad qabla tuluuci shamsi waa salaad subax, wa qabla quruubi shamsi, intay qoraxda dhicin, waa salaatu lcasr wey. Fiir marka nabigeena sidaale calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fadliga ay leedahay salaada subax wa xusuulu thawaabu lkabiir. Waxaa lagu helaa oo lagu koobaa thawaab iyo ajir aad u weyn. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ragcatay alfajri, labada ragcadood ee sunnada ahee salaada subax ka horeeyaan, khayrun, waxay ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii ku dhex jiro. Culimada halkaa waxay dhaheen laba ragcadood oo sunno ah haddii layidhi haddaad tukato waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo wixii ku jiray, famaa baaluka faradkeediina ka dambeeyey haddaad jamaaca ku tukato, jamaaca aad ku tukato masaajidka lagaa rabay aad keento. Ila nabigana waa ku lahaa: addoonkayga iguma soo dhowaada waxaan ka jeclahay faradka aan ku farad yeel. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay qofka salaada subax jamaaca ku tukado wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhanba taagnaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla alcishaaa, cishaha ninkii tukada, fii jamaacatin, jamaacana ku tukado, fakaannamaa qaama nisfa leyl. Ninka cishaha jamaaca ku tukada wuxuu la mid yahay Habeenkii niskiisii asagoo istaagay. Waman salla subxa, ninka salaada subax tukada, fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah, wuxuu la mid yahay xaloo dhan ba asagoo tukada, ninka salaada subax jamaaca ku tukado. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeye baraa'atu min annifaaq. Waa meeshaan u socday marka, meeshaan u socdaa tan ah. Marka qofka salaad subax jamaaca ku caada dhigto, wuxuu beri laga beri yeelaa nifaaq iyo munaafiqnimo. Allahu akbar. Qofka salaada subax jamaaca ku tukada ragga ah waxaa laga beri yeeli oo uu ka sifoobay calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Ila nabigeenaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waad garanaysaan inuu yidhi nabigeena: ina athqala salaatin cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaada ugu culus waa salaatu lcishaai wa salaatu lfajr, salaada subax iyo salaada cishaha kuwaasa ugu adag buuri. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, wixii ku sugan oo ajra, la atowhuma wa imaan walow xabwan, gurgurad baa ku imaadaan. Hatta socod hadduu kari waayo, asagoo salka ku siqiba ha imaade eh, way imaan lahaayeen bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, marka fiiri, waxaad ka beri noqon nifaaq. Munaafiqiinta labadaas waa laba mugdi. Waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iftiin iyo wax ma jirin. Labadaa marka ilan yuraa'uuna naas, dadka istutusaan. Cishaha waa mugdi, la isma arkayo, ay goynayaan. Salaada subax mugdi, waa qabow, ma imaan, way goynayaan. Inta kalena is soo xaadirinayaan. Marka masaajidka ilan cawshad buu iska ahaa, wuu yaraa, mugdi buu iska ahaa, si fiican la iskuma arkaynin. Hadda munaafiqna maxaad ku taqaanaa? Yuraa'uuna naasa, dadka inuu istutusuun. Casarkii iyo duhurkii dadku istusi, laakiin markii maqrib iyo la gaaro, salaad subax, waqtiyada mugdiyada ama qabowga ah, maba soo baxayaba. Labadaasaad ka badbaadi. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo jamaacada salaadaha inaan tukanno, salaada subaxna si khaasa aan u ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin.